Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan kula yeeshay xarunta wasaaradda qaar ka mid ah abwaanada, mulxamiistayaasha iyo fanaaniinta kooxda qaranka ee Waaberi ayaa waxaa looga hadlay kulankaasi sidii dalka loogu aasin lahaa boqorkii codka ee dhowaan ku geeriyooday dalka Jarmalka, Maxamed Suleymaan Tubeec. Ugu horeyn, kooxda Waaberi oo ay si weyn isula soo shaqeeyeen fanaanka ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii marxuumka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna si kooban uga hadleen taariikhda marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay waxaan u tacsiyeynaynaa oo aniga oo Siciid Maxamed Xarawi ah aan ugu horeeya ragga meeshaan fadhiya ee fanaaniinta iyo intaan la gaarin wasiirka Maxamed Saleebaan Tubeec oo Soomaalidu ay u taqaanin boqorkii codka. Boqorkii codka, Allah u naxariisto. Boqorka codka Soomaalida ula baxday oo Suudaan baa u taqaanay, oo mar allaala markuu afka kala qaado Suudaantu waa iska jidboon jirtay markii la tago Khartuum iyo meelahaas.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Saleemaan Tubeec, Maxamed Saleemaan, marna waxaan u dirayaa tacsi caam ah oo Soomaali o dhan ugu tacsiyeynayo fanaankii Maxamed Saleebaan ee codka wanaagsanaa. Marna dadkan waxaan leeyahay xusuusinaya Maxamed Saleebaan. Anugu heesaa baan ahaa, dadkii Maxamed Saleebaan jeclaa baan ahaa. Maalintii aan idaacadda codkayga ka duubay ee aan dhegaystay ayaan naxay. Waxaan ka naxay codkayga xumadiisa. Maxamed Saleebaan oo heesaya miyaa ummaddan u heesaysa ayaan ka naxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan u fadhinaa oo aan ka hadlaynaa tacsida Maxamed Saleebaan, Allah u naxariiste. Maxamed Saleebaan anigu waxaan isbarannay 68-kii markii Hargeysa laga soo bedelay ee Xamar loo soo bedelay. Kolleyba ilaa intaa saaxiibaanu ahay, annaga kabankaan u tumi jiray. Marka nin adaab leh oo aan afkiisa adyadi ka bixin, dadkana jecel, qunyar socoda buu ahaa. Hadduu doonana dadka ka qosliya, hadduu doonana iska aamuso, sida Saciid Xarwo u sheegay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Kullu nafsatun daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waa dhimanaynaa, waa kala horreynaa, maya dil baan ku wada xukumanahay. Ilaahay kuwii khaatimada khayr ugu khatima Allah inaga dhigo. Marxuumkaa qaaligaa ee geeriyooday ee maanta naftiisii waayey ee runtii wajahaya, Ilaahay ha uga dhigo ka lagu soo dhoweeyo, soo dhowo addoonkii wanaagsanayow ka la yidhaahda, malaa'igtu tidhaahda Allah ka dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Saleebaan Tubeec Ilaahay ha u naxariisto. Caruurtiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtii uu la shaqayn jiray oo hobolada qaranka Waaberi uu ka tirsanaa ahaa, intaba sabir imaan Ilaahay ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ubadkii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timid fanaanka weynaa, boqorkii codka, Maxamed Saleebaan Tubeec. Runtii Maxamed Saleebaan anigu Soomaali intaan joogo nasiib uma yeelo inaan ku helo, inaan ku arko, laakiin Ilaahay amarkiisa waxay ku dhacday inaan waddankeena aanaynan deris ku noqono. Maxamed Saleebaan deriskaygu ahaa, magaalana wada deganeen. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, ducada dadkana Allah u aqbalo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel way joogtana faatixada ha u marin in Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Waxaa kaloon ku daraya maleh, Ilaahay subxaana qaadiriinta ducadooda Allah u aqbalo, samir Allah ka siiyo wax alla wixii ay tilmaameen oo ummad ahayd oo tirada badnayd dibadda iyo gudaha. Annagana Ilaahay subxaana qaadira ajar iyo xasanaada naga siiyo.
Arrintiisaan isugu nimid intaas kale ayaan waana Maxamed Cumar Nuur Nadaamiyaa la yaqaanaa, Soomaaliduna abwaan bay igu daraan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa isna tacsi u diray ehelada uu ka geeriyooday marxuumka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaan isugu nimid inaan u tacsiyeyno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isku tacsiyeyno gaar ahaan Waaberi, hobolada Waaberi, gaar ahaan eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuumkii fanaankeenii weynaa Maxamed Suleymaan Tubeec ee Soomaalida u taqaanay boqorka codka. Runtii sida ay fanaaniintii hobolada Waaberi ay sheegeen, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed qiimo badan ku leh, wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed ee aada ugu faani jirtay waayo badan. Insha Allah Ilaahay waxaan ugu baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo, anagana Ilaahay khaatimada noo suubiyo.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa sheegay in gudaha dalka lagu aasi doono marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec, waxa uuna sidoo kale tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada Federaalka Soomaaliyeed, magaca ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, magaca saraakiisha qaranka ee Soomaaliyeed, magaca fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan isaga tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta laheyd ee ku timid, Allah u naxariistee, Maxamed Suleymaan Tubeec. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tagana samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogtiin samar Ilaahay ka siiyo. Annagoo gudanayna waajibaadka qaran eena saaran, waxay dowladdu markii ay tashatay madaxda sarsare ee qaranka iyo wasiiradu ay isla go'aamiyeen, annagoo ka duulayna qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo dalka iyo dadka shaqo u soo qabatay, shaqadaas oo astaan u ah dadka muwaadiniinta waajibaadka saaran inay ka gutaan dalkooda, annagoo ka duulayna tilmaamaha uu leeyahay qofka muwaadinka, annagoo fiirinayna waajibaadka naga saaran in muwaadiniinta la xuso, annagoo og Maxamed Suleymaan Tubeec taariikhda uu Soomaaliya ku leeyahay oo kumanaan kun oo sano oo soo socota la xasuusan doono, annagoo fiirinayna inuu ku dayasho mudan yahay, waxaa la isla gartay in Maxamed Suleymaan Tubeec, Allah u naxariistee, dalkan gudihiisa lagu aaso, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kaloo rabnaa inaan idiin sheegno inaan ehladii la xiriirnay, islamarkaana aan go'aansanay in aan fududeyno soo qaaditaanka marxuumka laga soo qaaday dalka Jarmali ee la keenaya caasimadda Muqdisho. Waxaan gadaal ka soo sheegi doonaa waqtiga la aasayo iyo meesha lagu aasayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqorkii codka Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa dhashay sanadii 1946-kii, waxa uuna dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey ku noolaa dalka dibaddiisa, isagoo in muddana ku xanuunsanaya waddanka Jarmalka oo uu ugu dambeyn ku geeriyooday. Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa waxa uu ka mid yahay hobolada si weyn loogu xusuusto xurnimo gaarsiinta dalka, waxa uuna ku luuqeeyey suugaan kala duwan ay ku jiraan kuwa gobonimada.
Waa maalintii maadidii gudhnayd maandeeq dhashee, murah loo cushee la mugaabiye, murah loo cushee la mugaabiye.